Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taariikhdu maanta waa 6 bisha koowaad sanadka 2022-ka. Maxkamadda darajada koowaad degmada Gaalkacyo gobolka Mudug waxay ku dhawaaqaysaa galdacwadeed ku saabsan dacwad ciqaabeed xukunkeedu tirsigiisu uu yahay lambar 2. Markay maxkamaddu aragtay eedda xafiiska xilaalinta gobolka Mudug ay ku taariikhaysan 4-ta bisha koowaad sanadka 2022-ka, kuwaasoo ay ka ahaayeen eedaysanayaal afarta eedaysane ee kale ah Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, 22 sano jira, ina Canab Kulmiye, ku dhashay Garowe; Cabdirashiid Axmed Muuse, 21 sano jira, ina Ijaabo Maxamed Cabdulle, ku dhashay Garowe. Eedaysanaha saddexaad oo aan maxkamadda la horkeenin, Maxamed Cabdi Gaandaa, iyo eedaysanaha afraad oo la yidhaahdo Maxamed Cali Cabdulle, ina Cali Dalboon, 26 sano jira. Dhammaan eedaysanayaashaas oo xafiiska xilaalinta gobolka Mudug uu ku soo eedeeyey dembiyada kale ah sida ku xusan qodobka 484, 541, 61, 491, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanayaasha oo lagu soo eedeeyey dhac baabuur inay ka dhaceen baabuur dhibanada magaceeda la yidhaahda Faadumo Cabdulaahi Abshir, taasoo maxkamadda la hor keenay. Markay maxkamaddu aragtay qiraalka eedaysanayaasha laba ka mid ah, kuwaasoo maxkamadda ka hor qirtay inay baabuurkaas ayagu ay dhaceen, ujeedkana ku sheegay aano ay u haysteen baabuur laga dhacay oo ay sheegeen in lagaga dhacay degmada Laascaanood. Markay maxkamaddu aragtay difaaca iyo doodda qareenka dhibanadda oo maxkamadda horteeda ka soo gudbiyey. Markay maxkamaddu aragtay dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha sare ku xusan iyo qiraalkooda si waafaqsan qodobka 108 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay maxkamaddu aragtay dhibaatada iyo aafada baabuur dhicista ee gobolkan Mudug iyo dhammaan deegaanada Puntlandba. Markay maxkamaddu aragtay duruufaha dembiga cusleeya, sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay mid walba oo ka mid ah eedaysanayaasha kale ah Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, 22 sano jira, ina Canab Kulmiye; Cabdirashiid Axmed Muuse, 21 sano jira, ina Ijaabo Maxamed; Maxamed Cabdi Gaandaa oo maqan, Maxamed Cali Xoosh, Maxamed Cali Cabdulle Cabdi Xoosh. Mid walba oo ka mid ah maxkamadda waxay ku xukuntay 6 sano xariga iyo sidoo kale kharash dacwadeedka uu qareenku u soo gudbiyey maxkamadda iyo dhibtii iyo dayacii gaaray baabuurkii ay soo dhaceen. Marka maxkamaddu ay si xeeldheer u qiimayso, maxkamadduna waa xidhan tahay. Ciddii aan ku qanacsanayn racfaan baa uga furan.
Baabuurkan oo laga soo dhacay muddo ka hor gobolka Nugaal, gaar ahaan deegaanka Rabaable, xogtii ay soo gudbiyeen ee dhibanayaashu iyo booliiskeenna aanu shaqo wadaagtanahay ee gobolka Nugaal, riboodkii gaarigaasi aanu ka haynay baanu ku raadinay. Waxaana ku guulaysanay isaga oo ay burcaddu iibsan lahayd markaas oo ay doonayeen inay ka tallaabaan xuduudka Galmudug galaan ayaanu gacanta ku dhignay. Ilaahay baa ku mahadsan. Run ahaantii mar walbana waxaa inaga go'an inaynu sidaasi amni darrada iyo wixii ummadda dhibaya aynu uga hortagno haddii Alla idmo. Qorshayaasheennuna sidaas isugu xigaan haddii Alla idmo. Baabuurkan oo ay iska lahayd gabadhan walaasheena oo garsoorku u xukumay, dhibanayaashiina uu ku dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baabuurkii layga soo dhacay oo galabta saaka subaxaas khamiis tahay laygu wareejiyey furihiisii. Dowladda Puntland aad bay u mahadsan tahay, maxkamaddana igu wareejisay iyadoo la soo dhacay oo Garowe layga soo dhacay oo laygaga soo dhacay meesha la dhaho Rabaable, laguna soo qabtay Badhaxley Garow, saldhigana uu yaalay, saakana lagu xukumay Kaalkacayo, layguna xukumay furihii laygu wareejiyay, kii xaqaygiina aan sugayo haddii Alla qadaro.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.